Beelo walaalaha horey ugu dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ogolaadeen in la joojiyey xabadda, sidoo kalena la kala qaado maleeshiyada dagaalantay. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo Somali Cable Jowhar uga soo waranta ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Jowhara ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka socotay gogol nabadeed oo loo dhigayay beelo walaalo ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta beelahaasi dagaalamay waxa ay ku heshiiyeen in la kala qaado maleeshiyaadka dagaalantay iyo xabad joojin rasmi ah in la kala dhex dhigo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee beelahaasi.
Waxaana isla ogolaanay oon isu sheegnay qolada ayaa fadhida oo 27-da iyo labada beeloodba, waxaan isla ogolaanay xabad joojin, xabadda in la joojiyo sidii Hirshabeelle haddana ciidamadii u kala qaadi laheed oo isoo kale haddana u kala wareeji laheed. Anigu waxaan ku dhawaaqnay ciidamadana in la kala qaado.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Maydha Makaraana iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Wasiir Caadle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay labada qodob oo la soo jeediyey, aad iyo aadna maaragtay u soo dhaweynaynaa natiijooyinka aadka u wanaagsan oo ka soo baxay shirkii bilowday doraad iyo shalay socday, natiijooyinka aadka u wanaagsan oo maaragtay saadaasha wanaagsan ka muuqato oo ka soo baxay waan soo dhaweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay.
Farxad ayay noo tahay maanta in aan ku guulaysanay fiiskii ugu horreeyey oo ah in xabaddana la joojiyo, ciidamadana la kala qaado. Waxaan isleeyahay waa markii sal lagu fadhiista ayaa la heli karaa. Marka intaas la helo, haddii salka dhulka la dhigana, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta dhiman in ay noo dhammaystirmi doonto.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay.
Sabarka iyo isu tanaasulaadkaad bilowdeenna ha lagu dadaalo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Labadii qodobeed isla qaadateene ahaay inaan dhib dambe dhicinon, xabad maaragtay dambe qof walaala lagu ridin oo xabad joojintaad, waad ku mahadsantihiin. In deegaankaas colaaddii ka jirtay iyo kala coldhowraashadii ay meesha ka baxdo, ciidankii la kala qaaday maaragtay ishor fadhiyana, labadaas qodobood isla qaadateen, waad ku mahadsantihiin. Waxa dhimana guul Allah noogu dhammeeya.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.